Nimanka la yidhaahdo Etoobiya dhibaato badan xun baa haysata, civil war iyaga dhexdooda ah, abaaro aanu ogeyn oo la ii sheegay in dhanka kore ka dilaaceen oo maaragtay roob la'aan ka dhacday dhanka buuraha laftigooda qaarkood, oo sanadkan beeri ay soo go'in, lacagii adduunka looga haystay oo deyntay qaateen oo la bixin waayey. Itoobiyaanka dhexdooda haddaa wareystay waa kuu sheegayaan maraakiib ayagu leeyihiinoo wax u soo rari jirtay, dad kale wax u raraan oo waddanka Jabuuti ma keenaan, kas waxa weeyaan waxay iska bixin waayeen. Maaragta waddanka lacag la'aan baa ka jirta, wax la soo dhoofiya ma jiraan, wixii waddanka soo baxan baa la isku celceliyaa, dadka gaajay u baktiyeen. Soo intaas dhan jirto oo ninkani aad u jeedaa madax madax meeshan isugu soo tuuray oo rabaa arrintii dhacday inuu ka dhabeeyo. Sida aan internationalka xaggooda aan u maaragtay sheekooyinka soo qorayaan aan fiirino, Muuse isagu meesha ma tegina, waa loo yeeray, arrintaana waa loo soo bandhigay oo socotay. Hadda waxaan arkaynaa inaa shir Jabuuti ka dhacay, kabacdina uu yidhi halkaas baan ballankuyan sii maraya. Arrintu waxay ahayd arrin aad iyo aad waqtigaa ka hor loo keenay, sidaan maqlin internationalka warar ka soo baxaya oo loo keenay oo la hordhigay. Uusan maaragtay lot of saying kale uusan ku lahayn oo aan ka ahayn arrimahaas baan gelaynaa, arrimahaasna waa laguu saxiixaya. Emirates warkeedu waa cad yahay, innagoo hadna dheheen ama Jaamacad Carab ha kusoo wareega ama meela ku dheheen arrintan raalli kama nihin. Walaalkayga u dambeeya Allaha barakeeyo, China anaga nala jirtaa buu yidhi. Aniga adduunkani waxa weeyaan laba ninoo walaalo ah markaad u garnaqaysid, kan adiga markaas opportunity ku badan baa qaadanaysaa. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa population iyo business. Dhaqaalaha China gelisa Ethiopia Africa inteeda kale ma gelin, iyo waxyaalaha uga socya deyntay ku leedahay, populationkooday ku xisaabtamaysaa. Haddii Soomaaliya ay dekadaas Xabashi booska ay qabsatay qabsato, Emirat oo dad adiga kugu sokaysa iyo waxaa dhisaya nimanka la yidhaahdo China. Wax haba yaraatee waddanka Soomaaliya laisku yeeran jiray, meesha ugu muhiimsanayd ee ugu istaraatiijiyaydna waa lagaa qaata. Wax kaloo aad maaragtay saa'id ah oo lagaa rabo baa iska yar. China warkii Taiwan iyo waxaas waa iska dhammaanayaan mar haddii soo gasho meesha nimanka la yidhaahdo Ethiopia ama Xabashi soo gasho ama Oromo soo gasho, sheekadaas waa iska dhammaanaysaa. Maxay ahayd? Taiwan waa iska dhammaanaysaa. Warku waa cad yahay, saaxiibayaalow. Waddankan la yidhaahdo koofiyad gaabta ee Qasa garaacaya ee Qasa baabi'iyey, saaxiibayaalow, iyagaa wata arrimahan dhan ka dambeeya, strategiga dhan ee lagu dagaalgelayo adduunku meesha u socdo. Waxaan dhegaysanayay video clip nin Maraykanka ka ahaan jiray, baarlamaan ka mid ahaan jiray, oo ka sheekaynaya nimankan xoogga ku leh Westiga ama Maraykanka ee Yuhuudda ah ee AIPAC la yidhaahdo, oo intii barigii Ciraaq dagaalka lagu qaadayey u yimid, ay u yimaadeen, ay ku yidhaahdeen: "Dhegayso, doorashada ka dhici doonta ama ogolaanshaha ka dhici doona aqalka cad ee maxaan ku rahdaa aqalka odayaasha ee baarlamaanka ee Maraykanka, waa inaad yes tiraahdaa dagaalkaas in Ciraaq lagu qaado." Ninkaasi markuu fakeray waa diiday inuu taageero, intii kaloo taageertay. Isla wiigii baa waxa lagu bilaabay joornaalada waaweyn ee Maraykanka ka soo baxa in lagu caayo, in ceeb asagu uusan lahayn madax loo saaro. Doorashadii markay timidna daaqadda lagala baxa. Waxaan hadalkaa u keenayaa nimankan koofiyad gaabe, dagaalkaas Maraykan la geliyey iyo kan hadda socdoo lagu gelinayo nimanka la yidhaahdo Xuti iyo dagaalo kale ka bilaaban doonaan areada Red Seaga, waxaanoo dhan waxaa wata waad ujeeda, waa cadda, waa nimanka koofiyad gaabta. Waxaa clearly aad arkaysaa ama qaararkood haddaad wareysatay ama waxyaalaha ay qorayaan iyo joornaaladooda aad fiirisid, waxaad arkaysaa ayagoo ku leh desertiga Sacuudiga is gonna be ours, Maka iyo Madiinana waxaan filaynaa inaan galno oo aan haysano. There's a plan in place. Ma raba dadka inaan ka naxiyo, tii Ilaahay waa gooni, laakiin hadalka waxaan ka wadaa nimankan baa ka dambeeya, Imaraad baa fulinaysa. I don't believe it US ama nimanka la yidhahda Britishku inay aad iyo aad uga helayaan arrintaas. Waddan degan baa iyagu investment ku samaysaan, si kale u qabsadaan. Waddan xabada ka socota iyo dagaal waxa faa'iida iyagu uma laha, laakiin nimankan kale strategigay wataan, wixii baaba'aya ha beeheen, wixii gaajooda gaajo haysa ha u baaba'een. Wadamadan see madaxa uga xukunaa? Nimanka Imaraadka la yidhaahda already taajiriintooda maciiskooda ayaa madaxa ka haysta.
Marka nima ama fadhaalo soo qaadan lahaydeen ama midyo soo guran lahaydeen, waddankiina saa u difaacana idinka idin taalla. Jamca wanaagsan, walaalkay Lixla, waa ku salaamay.
May, aad baad u mahadsantahay. Kolley maanta runtii wejiga maaragtay body language-ka maaragtay Abiy waxaa ka muuqday maaragtay nin lagu guuleystay, nin maaragtay koonaha maaragtay cunaqabatayn lagu sameeyey, laakiin at the same time waa still dangerous man weeya. Hadda markuu hadalkiisii hore, markii hore waxay ahayd by force baan wax ku qabanaynaa ama maaragtay yeah. Haddana wuxuu taagan yahay wada hadallo labada dhinac ay ogol yihiin baan weli wax ku diidaynaa, we are still landlocked buu leeyahay, still dangerous weeya. Anigu ma aaminsani in weli maaragta la dhaho okay hal tartiibiyo. Weli waxaan aaminsanahay in halkeedii laga wado oo lasii badiyo, oo weliba hadda hub baa loo baahan yahay maaragtay madaxweyne waa inuu Waa inuu helaa insha Allah.
Lixle. Lixlow, waxaan ku leeyahay walaalow, ninkii hadda waa hadaliyey, warkiisana waa maqlayay. Hadda adduunyada diblomatikada iyo qaababkay u shaqayso iyo waxay u shaqayso, waxyaabaha qarsoon iyo waxyaabaha muuqdo waa kala yihiin. Ninkan hadda meesha orodka ku tegay waxaa u soo baxday in uu maaragtay qar ka dhacay dalkan Soomaaliya. Maanta adduunkao dhanna wuu ogyahay in deyntii laga cafiyo, in cunaqabateynta hubka laga qaado. Arrin sahlan ma ahayn, waxay ahayd arrin oo Security Councilka oo maaragtay soo rogay qaraar 91kii hubka Soomaaliya in laga joojiyo. Waa hub xilligaas jabhade iyo waxbaa ishayay inaan maaragtay dalkan dhib ka dhicin horta hubkaas loo xakameeyey. Midaan deyntaana horaabana loo ku lahay ilaa waagii dowladdii hore Maxamed Siyaadana loo ku lahay. Labadaas waxyaabood oo very important oo waddankan checkpoint u ahay markii la qaaday, haddee Etoobiya iyo dunida Soomaaliya waxay u aragtaa dal argagixiso caalamiya la dagaalamayo oo guulana ka gaaray, horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wixiisana soo kabanayo. Iyadoo intaas oo aragtidaas caalamka qabo, ninkan muxuu ahay Abiy Axmed iyo kooxdiisa iyo Muuse, ninkii hadda riwaayadda noo dhigayay inay waxba ka jirin aan kuu sheegayaa. Cunaqabateynta hubka la qaaday iyo deynta la cafiyey waxaa waa Soomaaliya ha dhisanto waay oo cad waay. Security Councilkana shantan xubnaha ka ah way isku raaceen. Ruushka deynu nagu lahaa waa cafiyey, Shiina waxba naguma lahayn, laakiin weligeedayba ogoleed in maaragtay Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado. Maraykan iyo Ingiriis sidoo kaleeto waa haddaba ayagaaba u ololeyna howshan dhan gacanta ku hayo. Hadda waa aragtay ninkii Hamar shirkii siduu ugu hadlay shirkii IGAD, war cad oo sheegay oo cad oo bannaanka yaallo in Soomaaliya hadda xaaladda ku jirto. Wuxuu yiri dagaalay ku jirtaa, dowladihii partnerka ahaana ka qayb galaya, including United States of America, dagaalkan ku jirna howdha totally. Marka waddan saas dagaal ku jiro oo dowladihii dunida garab taagan tahay, in heshiis oo lasoo candhuufay inta meel lagu galo aqoonsiyaa la siinaa la yidhaah inuu soconaynin, caqliga bini aadankaa diidayo. Adduunyadan power ay leedahay, dadaa maamulo, Afrikana ma maamusho. Waxaan kaloo sheegayna ma maamulaan. Imaaraadka markay hadleen, Maraykanka markuu hadlay ee Imaaraadka hadleen, absolutely. Marka dadka ninkan ku lalaabana ama ku qalbi qaboojisana adduunyadan Israa'iila, Israa'iil iyo Maraykan waa dad saaxiibaha iska warqabo, dad baleenka dunida ka sameeya waa Ingiriis iyo Maraykan iyo Israa'iil dad saaxiibaha oo wax badan dunidan ka qabta waay. Marka ninkan fikirkan hadda oo keeno uu leeyahay meesha Israa'iil kuma jirto meeshan. Israa'iil, Maraykan haddoo hadla, Israa'iil waa hadashay, way isla yihiin, isku siyaasad waa. Ingiriis iyo Maraykan iyo Israa'iil maba la kala reebaba, hal jihay u socdaan. Marka ninkan oo hadda isku qalbi qaboojinayo waxaa rabtiin sameeya, waxaa rabtiin meel, ninkan la yidhaha Abiy Axmed Soomaaliya hal ciidan oo hubaysan ma keeni kariyo, totally ma keeni kariyo. Waana lala hadlay shirka markuu orod ku tegayna hadalkii ninkii Hamar oo Maraykanka u tegay, maxaa yeele qarow ka dhacay.
Asaad tiisa haysatay, Amxaaraa ku kacsan oon ognahay, Oromaa ku kacsan oon ognahay. Midnimadii Etoobiya oo boqolaalka sano jirtay qarka saaran in hadda lagu kala tago. Dhaqaale ma jiro, ma jirto midnimo, ma jirto. Gobolka dhan maaragtay colaaday u qabaan. Soomaaliya oo maanta gobolada dhexe dagaal faraha layskula tegay ay ka socdaan, ciidankeena iyo khawaarij ay ku dagaalamayaan, weligiis Mala Sanaawiyuuna ku fikirin inuu Soomaaliya kusoo duulo. Qalbigiisana ha ka saaro. Ciddii maaragtay waxaas hoosta ku wadatane ha iska ilowdo. Dunida maanta argixisay la dagaalan tahay. Xasan Sheikh dagaal argagixisoo ku jiraa, meel kale iyo wax kale cid ku leexi kartane ma jirto. Somaliland waa dad walaalaa. Nimankaas waxaa jooga, ii sheeg muxuu ahay, heege Muuse iyo kooxdiisa waa laga qabanayaa absolutely. Dowladda howlay wadaa, SC hoolay ka wadaa, Odar hoolay ka wadaa, Hargeysa iyo Burco naftirkooda hoolay dowladda ka wadaa. Muuse caawa sariirta oo ku jiifo ka cabsanaa, wax kale iska dhaaf, Hargeysa oo caawa ka cabsanaa Muuse. Marka riwaayadda oo dadka loo dhigayo iyo social media beenta laga sheegayo dadka lagu qalqabo, reer waqooyi waa Soomaali, waa Soomaaliya ay wax la qaybsanayaan totally. Soomaaliya dowladda federaalkana madax ama mas-uuliyiid ka ah. Marka ninkaas hadda leeyahay Israa'iila inta war Israa'iil muxuu ahay iyo Xuutigan meesha dagaalka ka socdo dhanba yaa wado? Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub oo dhanaa wado in Xuutigan meesha laga saaro. Xuutigan Shabaab waaye, Xuutii Shabaab waa isla yihiin. Hubkan Soomaaliya soo gudbinaya ayaa soo gudbi jiray, Xuutigaa soo gudbi jirtay.
Kaale warkaa inay hayaaya, xitaa bankii dhexe ee Afrikay maaragtay isjiidheen. Apology baa laleeyahay Abi waa bixiya hadda. Marka ninkan like he's a crazy. Laakiin Mr. Cabdirashiidow, runtii haddii uu Abi iyo dowladda Ethiopia weli ay ku dhiiranayaan inay maamul goboleedada la hadlaan ama madaxda maaragtay qaar, hadday tahay maaragtay Deni ama Biixi ama Lafta Gareen ama maaragtay Axmed Madoobe, koley afartaasaa ugu dhib badan. Haddiiba ma aragtay ay weli ku dhiiranayaan in maaragtay saraakiishooda halkaa meelaha qaar ay yimaadaan oo qarannimadii aanay runtii ixtiraamayn, de waxa weeye still we are at war because waxa weeye Ethiopia federal waaye, inagu kuwada federaalka madaxweyne Xasan Lafta Gareen waxaan ka wadaa Cagjar intuu tago ciidamano uma diro moogtahay.
Maya, lixle. Lixle. Lixle, walaalkay. Waxaas qiimo male. Fiiri. Waxaas qiimo male. Fiiri, Lafta Gareen waxaas qiimo male. Waddankaa way Gacmo jireen.
Qiimay leedahay. Wuxuu Wuxuu arkaya inaanay qarannimo jirin markuu
Fiiri, way gacmo gacmay jireen. Maya, fiiri, waddankan
markay maamul goboleedadu uu gaargaar ay intay Addis Ababa u yimaadaan ay isaga gaargaar ula kulmayaan. Of course there is a weakness, wuu arkaya, wuu ka faa'iidaysanaya.
Maya. Walaalkay, aadaa u mahadsan tahay. Waddankan way gacmo gacmay jireen.
Federalism out.
Way gacmo gacmay jireen.
La laakiin la Cabdirashiid, finish.
Waddankan way gacmo gacmay jireen, laakiin hadda ma jirto taas, absolutely hadda ma jirto. Ninka ugu indha adkaay, ugu dhiiranaan badnaay Muuse muxuu ahay? Muuse Biixi. Muuse Biixina meesha qarka laga tuuro waa aragtay. Nin dambe oo hogaamiye kooxe maamulada gobolada kasoo bilow Axmed iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo ninkaan la yidhaha Qoorqoor, lagama yaabo. Waxay ku quus qaadanayaan Muuse qarka laga tuuray ay ku quus qaadanayaan. Deni oo hadda xafiiska imaan doono xataa kuma dhici doono inuu Etoobiya filinkeedii daara, ma ku dhici doono. Maxaa yeele powerful hadlay. Soomaaliya dagaalay ku jirtaa, dagaalkaas ay ku jirta ay dunida ku caawinaysaa. Cid kale oo gacmo gacmay karto haba yaraatee ma jirto. Galmudug iyo Hirshabeelle dagaalay ku jiraan, intii badan waa ku guulaysteen, wax yaraa u haray. Dhulkan Ceelbuur iyo dhulkaana waa laga keenayaa. Nin ku dhaca inuu Etoobiya xiriir la sameeya ama uu u dhuunto oo dambe waa dhamaatay, filinkaas waa dhamaaday. Marka jimco wanaagsan aad leeyahay, waa islaamayaa.
Anigu ma aaminsan inay filimkaas weli dhammaaday. Filimkaas wuxuu dhammaanayaa maalinta awood iyo hub la helo. Ya ninkii Etoobiya la kulma droneka maaragtay, ya cirka uu ka baqda, cirkuna ay eegaan. Markaas ayay qabsoomayaan oo dowladdu u qabsoomayaan. Haddii kalese waxay dhahayaan, ah, reer baa halkan matala, ma rabno, dowladday been ka sheegayaan. They will do whatever they want. Qarannimada dhabta waxay imanaysaa Marka hubku yimaado oo nin walba la yidhaahdo Etoobiya federaalkooda gaargaar ulama shiri kartaan. Etoobiya hadday wax rabto waa inay Xamar soo martaa ama caasimadda waa inay soo martaa, kuwa madaxda dalka, ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenadiisa, wasiirada, waa inay caadi ula timaadaa. Laakiin haddii still sidii hore ay sameynayaan oo ah inay madaxa maamul goboleeda ay gaargaar ula kulmayaan, weakness bay arkayaan, in la kala daadsay bay arkayaan, waana ka faa'iidaysanayaan runtii ya. Marka kole hadda anigu waxaan aaminsanahay Abiy Axmed still dangerous man weeye, waayo wuxuu dareemayaa caburitaan aad u fara badan buu dareemayaa. Dalkiisibaa dhibaatooyin badan ka socdaan iyo dagaalo runtii aad u falxumo badan. Halkan kale wuxuu dadkiisa u ballan qaaday baan maaragtay meeshiiba oolin. Hadduu doono Soomaalida qaar buu isticmaali doonaa ama qaar af Soomaaligiiba bartayba oo weli inagana kala qubqubaa, lacago badan buu bixin karaa. Very dangerous man weeye. Marka waa in anigu waxaan aaminsanahay ina dhaafi maayo intuu hub iyo gantaale laga helayo. Sida uu William, maxaa la dhihi jiray ninkii Ruto miyaa la dhahaa, saa uu u ixtiraamo Ruto, haddii uu rabo in Xasan loo ixtiraamo waa inuu hub soo qaataa. Maxaa cunaqabataynta hubka maxaa looga qaadaya haddii meesha bilaa hub tahay? Maanta ugu fiicanta uu hub heli karnaa oo la calaacali karaa oo la dhihi karaa waana lasoo weerarayaa. Iyo sidoo kale, by the way, Ethiopia weli lama kala dhammaan. Madaxweynuhu soo ka ceshay dhowta lahaa, especially dhanka koonfurta, xuduudaha anakii Ethiopia weli ma aragtay laguma heshiin. 63 years baa kasoo wareegtay, ilaa alaanka laguma heshiin, meaning dhib badan bay keeni doontaa in lagu heshiiyo, faragelin badan bay keeni kartaa. Marka Ethiopia weli lama kala dhammaan oo intaa dadku ay fahmaan insha Allah. Calaadin, waxbaad ku daraysaa?
Waxaa ku leeyahay Puntland, they're going to do the same thing, and Koonfur Galbeed waxa same thing bay samaynayaan. Dadkani waxay la sameyn yihiin Ethiopia, wallahi waxay la Ethiopia. They don't support. Time and again, maalin walba waan la hadlaa dadka, waxay adiga yidhaahdaan "We don't care about qaran Soomaaliya." Qarna waxay ku leeyihiin maxaa anigaa kursiga ku fadhiya. Wallahi Soomaali haddaan ahnay, we are finished.
It is true. Eg, dowladda marka ugu horeysa qarannimadu waxa weeye waa awood, waa awood ya, waa awood. Awooddii haddii aanay muuqan oo maaragtay layska daawanayo khaladaadkay sameynayaan oo aanay ka baqanayn maaragtay qarankoodii, waxay doonaan bay sameynayaan. Laakiin haddii wax walba uu maaragtay ay dowladda dhexe ay leedahay hubkii ay leedahay, iyaga waxyaabo badan u fasixi karto, maaragtay markaa qurun bay runtii sharciga u qabsoomayaan. Haddii kalese maaragtay weligood waxa weeye dhibaatooyin bay sameynayaan. Laakiin maanta runtii aan waxaan aaminsan wax badan baa fara badan oo fiican baa dhacay hadda. I don't think in kaba soo qaad haddii madaxda maamul goboleedyada ay Ethiopia iska aadaan oo kale xiliyadan, I don't think inay magaalooyinkooda si nabad ugu soo noqon karaan. Traitors baa loo arkayaa. Waxaa la arkayaa niman qarannimadii maaragtay kasoo horjeeda, madaxweynahoodii dhabarka ka maaragtay ka tooganaya. Traitors baa runtii loo arkayaa. It's not gonna be acceptable.
Horta lixlow, horta hubka waa imaanaa, waa imaanaa Waa imaanaa, fiiri.
Federal Goormuu imanaa hubka? Goorma? When?
Maya, process oo soo maraya.
Sideed labaatan Waxaynu marnaa 20 cisho, goormuu imanayaa?
Fiiri. Horta hubka waa imaanaa. Kuma dhaca nin dambe oo maamul goboleede inuu Etoobiya aado, iska dhaafe inuu xataa xiriir la sameeyo, kuma dhacaan. Annaga dagaal
Wallahi waxaasaad leedahay 100 years ago bay na dhex galeen.
Cabdirashiidow, maxaa Sugbal Calaadino, Cabdirashiidow, horta inay Cimaaraadku cadowgeena yahay ma laga bartay? Sidoo kale day 17 cishay ku qaadatay in wasiiradooda mid ka mida uu yidhaahdo maya, anagu waxaanu nimankan yaan lagu xadgudbin xuduudahooda, inay yidhaahdaan oo ay inoo hiiliyaan. You know?
Horta fiiri, Imaaraadka kaarar badan ay cayaarayaan.
I know.
Kaararkoodu waa, fiiri, kaararkoodu waa badan yahay.
Maxay waddankeena u joogaan? Why are they with us?
Waa ku dhamaystiraya. Hadda Deni ayagaa soo dhisay, ayagaa maalgeliyey, kaararkooda waa badan yahay. Berbera ayagaa sameeyey. Etoobiya ninkan dagaalkii Tigreega hadda uu la galay ayagaa dhaqaale ahaan ay caawiyeen. Ayaga waa lagu yaqaanaa inay maaragtay kaarar badan dheeraan, maxaa yeelay kaararkaas badan ay dheerayaan howlo badanaa ku hoos jiro. Marka kaararkan Soomaaliya dheesha ay ka wadane cid walbana waa og tahay. Meeshan Qatar iyo ayagaa kaarar badan u yaaliin.
Qadarna naftirkeeda hadda waa aragtay, shalay waa hadashay oo dowladdan garab taaganay dheheen. Marka waa adiga uun dambiishaada maaragtay, hal ukumahaada hal dambiil laguma qaato. Waa arrinta Soomaaliya, waa wada ognahay, laakiin waxaan kuu sheegaa marxaladdii ugu fiicneed ay Soomaaliya had taagan tahay, maxaa yeelay powerfulkii dunidoo dhan aa garab taagan. Dagaalkan khawaariijta lagu jiro waa very important oo Geeska Africa macnaha ammaankiisa kaalin weyn kule waayo. Ninkan oo hadlay oo Maraykanka arrimaha dibadda iyo ergeyga loo soo magacaabay Geeska Africa, siduu u hadla waa aragtay. Wuxuu yidhi Soomaaliya dagaalay ku jirtaa dhaha Soomaaliya absolutely, annaga aana ku jirno dhaha, annagoo Maraykanaa dagaal ku jirno. Marka taas waa midda diyaaradda orod kusoo fuulay oo yimiday ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Markuu hadlay Hamar orodkiisa waatuu soo gaaray meesha. Marka annaga xaqiiqada runtaan kuu sheegaa, Soomaaliya waa soo kabatay, waddada caddeed ee cagta saartay. Nin walba oo maamul goboleed joogana absolutely kuma dhaco Etoobiya iyo warkeedii dambo waa dhammaaday. Ninka ugu indha adkaaya ninka Hargeysa jooga waay Muuse waay. Muuse ninkii indha adag oo Soomaaliya ma soo maraya taariikhda, laakiin asigana maanta qarow ka dhacay. Caawa Hargeysa hurdadiisa nabad kuma jiifo. Waa ogtahay dhexlow Hargeysa deegaankaada waa si fiicanaa ula socotaa. Soomaaliya waa toostay, horay u socotaa, wayna socon doontaa. Qalbigaada ha laga saara shacabka Soomaaliyeed in Etoobiya dhulkan ay soo weerarto. Haddii isku daydane dharbaaxada ku dhici doonto, taariikhdaa qori doonto. Waxaaba laga yaabaa inay ku wey doonto Jigjiga iyo dhulkaas inay ku wey doonto aba laga yaabaa. Marka aniga waxaa niyad fiicanaan qabaa, qalbigeyga aad u fiican yahay, rajada aaday u fiican tahay. Dalkan waa hagaagay, waa toosay, horewna u soconayaa. Xasanna taariikha u qormayso, madaxweyneheena qiimaha badan dal xoreeye. Waxaan qiyaasayaa, waxaan malaynayaa next year Hargeysa iyo Laascaana iyo dhulka inuu booqasho ku tegi doono oo Muuse laga safay doono. Marka Hargeysa waa caasimadeena labaad, waa magaaladeena qiimaha badneed. Hargeysa iyo hadheeliin hadhicin weligaa haleynaya heystii loo qaada waa xasuustiin. Muusena waa laga qabanayaa deegaankaas, absolutely Muuse waa la qabanaya. Muuse Awdal aan dhisno, muxuu ahay, SC na waaba diyaar. Muuse waa baxayaa. Hadda waa la socotaa madaxweynaha walaalkeena Geelle Hiil Walaalna waa la socotaa hawsha wado, hawsha wado waa la socotiin. Howl fiican oo wadaa, very good oo wadaa. Dhulkaas wuxuu ka wadaa Awdal oo ka wadaa, shaqo fiican uu qabanaa. Muuse iyo wixii la socday, wixii ku dhex jiray iyo waa ka reebay, waa ka gooseeyey, waa kala tageen. Heege iyo muxuu Cumar Geelle waa kala tageen. Marka haddee Abuudabay oo meeshaan aad iyo aad ugu fara dhuudhuubneedna waa hadashay, waxay tiri annaga maya, qarannimada Soomaaliya lama fargeli karo, midnimadeeda lama fargeli karo. War waa dhammaadee, akhyaarta jimco wanaagsan aad leeyahay.
Fadhaan siinaya waniyo soo dhawaada. Ya kole Cabdirashiido.
War waan ku salaamay dhexda.
Weli weli waxba ma dhammaan.
Codka iga yar hooseeya, ma aqaano.
Dagaalku waa bilow Weeye dagaalku bilow le weye, waxa weli waa la kala fogaya. Soo dhow.
Iyo waan idin salaamaya, codka iga hooseeya haddii aad i maqashaan. Ma i maqashaan horta?
Waa may, si toosaa lagu maqlaa runtii. Soo dhow.
Aniga maqalka inaan dhegta saaran wayo waxaan u malay maruu saa iga noqdaa. Iyo horta waan idin salaamaya, qolkan aad baan u salaamayaa. Waan jeclaan lahayn waxyaabaha qolada dowladda taageerta ay ku sheekaysaa inuu run noqdo. Laakiin waxa waaqica unbaa shaqeeye, waxay niyadaadu jeceshahay inta badan biniaadamku uma shaqeeyo. Niyow, dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka jirtaay meelaan Muqdisho ka hayna horta ka talisa ma jirto. Waan jeclaan lahayn in Etoobiya waddanka laga saaro, waan jeclaan lahayn in Kenya laga saaro, laakiin dee waaqica meesha jirta waxba kama sheekana kama bedeleyso, waxbana kama bedeleyso. Soomaaliya markaad xuduudkeeda ka bilowdo ilaa meesha la yidhaha Wajaale aad ka soo bilowdo ilaa xuduudka Doolow aad ku geyso, intaa markaad socoto deegaanada ku teedsan oo dhani 30kii sane ee ugu dambeysay oo dhan Etoobiya la ganacsanayeen, Etoobiya maamulka wax la qaybsanayeen, Etoobiya hubka ka soo qaadanayeen, Etoobiya soo dhisaysay. Markaa si toosa dadka Soomaaliyeed already waxay u dhex galeen oo bartamaha u galeen. Markaynaan dee xaqiiqada inaan ka leexanaynin, Etoobiya dowlad Soomaaliyeed oo federaalan weligood mayna arag dadkaasi.
Maantana ma joogto, shalayna mayna joogin, berrida inay gaadhi doonto in kale ma garanayno. Cid maanta ku tashan kartana ma jirto oo xuduudadaa joogtaay. Dowladda Muqdisho ee gaadhi weyday duleedka Muqdisho, ta Kismaayo joogtay gaadhi weyday mataqaanaa 10 kilomitr, iyo kuwa tan Baydhabo joogtay ee Baydhabo ay ku go'doonsan tahay. Goorta maamulka Soomaaliya intuu gaadhayo xuduudada Soomaaliya, intuu gaadho Itoobiya uu cadaadiska intaa lee ku saari karo, anu garan mahay de waqtigay gaadhayso. Gobol meelo dhan oo Soomaaliya ka mid oo lacagta Itoobiya lagu isticmaalaa jiro oo dadku ayna aragba lacag kale oo lacagta birta Itoobiya la isticmaalaa. Meelo badan waxaa jira iskuullada loo aaday Itoobiya, dadkeedu ay xaggaa markay dugsiga hoose dhammeeyaan wixii kale xaggaa ka dhigtaanba. Dowladda Soomaaliyeed weligood mayna arag dadkii noocaasa. Markaa maantana dowlad Soomaaliyeed oo qumanoo u muuqata ma arkaane, waxay arkaan xaafad meel isku urursatay, meel Muqdisho la yidhaahdo dadkii kale laga sheeganayo, maamulkiina Dhuusamareeb iyo Muqdisho lagu koobay. Waxbaa lala dagaalamayaa baa laleeyahay, Shabaab baa lala dagaalamay. Gobollada qaarkoodna waa loo diiday inay la dagaalamaan xitaa. Jubbaland baa ka mid ah, waananu meelahan isku dayna inaan Shabaab ka xorayno. Si toosa loo hor istaago, layidhi lama dagaalami kartaan. Waxaa laleeyahay haddana waddankii dagaal baa ka socda oo Shabaab baa lala dagaalamaya. Koonfur Galbeed baa ka mid ah, maad aragteen Shabaab lala dagaalamayo? Labada gole ugu badan, labada meelood ugu badan yihiin haystaanay oo ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maaragtay wax dhaqdhaqaaqo ka socda? Siyaasiyiintoodii iyo waxoodii oo dhan intay samreen bay nin waliba dantiisa iska qabsaday markay dowladdii la shaqayn weyday. Gaar ahaan kuwa Jubbaland waxaa lagu qasbay inay Axmed Madoobe iyo Kenya amar ka qaataan, ayna ku qasbanaadaan. Nairobi waad ogtiin dadkii Soomaaliyeed lagu afduubaya oo ninkaada Cabdirashiid Janan la dhihi jiray uu afduub loogu haystaa. Dowladda Kenya sideed Axmed uga soo horjeedsatay, dowladda Soomaaliyana lacag ku bixinaysa siyaasiyiinta Soomaaliya Nairobi lagu laayo, lagu qaqabto. Dowladda noocaa u dhaqmaysa markaa inay maanta ay wax walba taageeraan u haysanaa iyo dad baan u wadanaa iyo taniyo calool jiraaca intaa leeg, waxaa ka horreysa in Itoobiya lala dagaalamo, in wax la wada yeesho, in maamulada laba dadku wada wadaagaan. Dowladdii wasiir arrimo dibadeed male, afhayeen dowladeed male. Xasan Sheekh baa hadlaya, isagii baa meel walba soo taagan. Haddii safar la galaya isagii baa gali, haddii la hadlaya isagii baa hadli. Cid u hadashaa xitaa ma jirto. Waxaad arki jirteen waqtigii Farmaajo hadda ugu dambeysay inay lahayd dowladdu afhayeen bay lahayd, afhayeenka hadli jiray, madaxweynuhu ma hadli jirinba. Miyaad hadda maqasheen cid kaloo hadlaysa? Keligiin baa taagan. Cid kaloo garab haysata male, cid kaloo dibadda aadaysa male, wasiir arrimo dibadeed male, wasiir wax walba isagaa wata. Adeero, meeshan inay dadka Soomaaliya dagaal galaan iyadoo caqabadahaasoo dhan haystaan, iyadoo xuduuddan Itoobiya wada haysataba ay ka talisaba, iyadoona ciidamo military oo maanta la wada leeyahay ma jirto. Dadka qaarkood gobollo dhan waxaa laga yaabaa hal shaksiyaba inayna kulahaynba oon kaga jirinba. Ciidamada la wada leeyahay horta in Muqdisho laga dhiso, caasimadda Soomaaliya inay noqoto caasimad la wada leeyahay Soomaali leedahay. Dowladnimada horta inay dadkii Soomaalida kasbadaan. Laakiin Xasan Sheekh riyadiisa wax walba ku fulinaya. Adeerada ciyaarta noocaas iyo inaan isula imanin. Waxaase ciyaar baad waxaad wadaani waa ciyaare. Reer Jubbaland baad Axmed Madoobe 15 sano iyo Kenyaan haystay baa dadkii Jubbaland lagu qasbay oo hadda Muqdisho iskaga carareen siyaasadooda, siyaasiyiintoodii markii laga aqbali waaye ee la yidhi waa inaad ku qasbanaataan isagii. Nairobina Kenya tidhi halkan Kismaayo tagi karaa ma jira ee ka taga. Xaggay dadku aadayaan markaa? Itoobiya marka hadda lagu quuqinaya. Tii taale baa la xallin waayey oo Kenya mataqaana xalliga la dhihi waayo war Kismaayo Soomaali baa iskale, Soomaalida iskale, iyaga ku tartamaysa maamulka iyagaa iskale, idinku ciidamo amni baad u joogtaana Kenya intiina ku ekaada. Arrimaha noocaas inyo meel ka Xasan Sheekh Itoobiya la dagaalamaya inta lamidka kuwa dhulkooda haystaa xaq bay u leeyihiin iska celiyaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed dhibanaabay dowladnimadiina laga hor istaagay, danahooda inay ka shadaan, inay Shabaab iska celiyaan laga iska hortaagay, maamuladooda inay iska bedelaan laga hor istaagay. Haddana igu soo raaca, ani waxay la tahay niyo riyadaas inayna riyo badanoo soconayn. Marka Xasan Sheekh niyo waddanka dow baa ka tuuray. Shalayna doorkiisii hore dow buu ka tuuray, maantana dow buu ka tuuray. Mar alla markuu waddanka yimaado waa dagaal buu geliyaa, badi iyo balaayo la isku qabsaduu geliyaa. Tii Jubbalandna shalay isagaa keenay, tanna maanta isagaa keenay. Fitanta mar buu Ilaahay waddanka dhaafiyay, haddana dib baa mar labaad loogu soo celiyey. Marka Xasan Sheekh waddankan waa bixin doonaa, Itoobiyana Sidan dagaalku sheegaya ma ka dhaba? Maya. Xasan Sheekh mayaa aaminaya? Xasan Sheekh baa qof yaqaana aamini karaa? Waxay ila tahay qofkii Xasan Sheekh aaminaa inuu yahay qof innocent ah, siyaasadda wax badan kala. Xasan Sheekh waa Xasan Sheekhun. Marka khiyaaray, aad baan idin salaamayaa. Baliyo hoosta inaan idinka dhegeysto mooye qolkan haddaad hadda maanta bal
Marka waxaad leedahay inqilaabna marka maxaa taladaada maxay?
Bal hoos baan u degiyey, soo qaba mataqaanaa lixlow, ma aqaana ma
Maya, adegine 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 aana ku jawaabay.
Ma inaan dhegta dhegta inaan sidaa u saara may ku maqli maayo, waa inaan dhegta saaraa.
Lixlow
Kaale Mr Fadhan Fadho, Abiy Axmed hadalladaada waa ku farxi lahaa, ma ogtahay?
Maya.
He would be very proud.
Wallahi waa ku farxi lahaa been maa wallah. Fiiri hadalka nuxurkiisa oo dhan waxaa waaye, fiiri, ninkan wuxuu isku dhex qasaya mataqaanaa.
Aad ugu farxi lahaa.
Ninkan nin reer Gadaa waaye, Gada iyo Axmed Madow problem ka qabaa. Cabdirashiid Janna Nairobi looga afduubtay iyo maamulkooda inay iska bedelaana loo diido dhax. Al-Shabaab dagaalka qof kastaa diyaar u ah in lala dagaalamo. Soomaaliyana maanta waa israacday. Waxa loo dagaalamaana waa gobolka Oodal. Dadka walaalaha reer Oodalna waxay ogyihiin madaxweynaha siduu taageero ugu hayo. Ninkii Soomaaliya damiir lanaadee ma dhahayo Gada maamulkeeda maxaa loo bedeli waayey, Jubbaland Axmed Madow maxaa loo bedeli waayey, si Amxaaro la dagaalamno. Ninka dhan ee oo qorshaha Amxaaro wadanka looga difaacayo dhan ba asaga sawirka ka arkay Gedo iyo reerkiisa ayaa raba inuu dad meesha uga qudbeeyo, madaxweynihii qaranka aflagaadeeyo, ummadii tashwiish ku dhex furo, qabyaalad soo dhex dhigo. Waxiisoo dhanna waxaa waaye mataqan Cabdirashiid Janna Nairobi lagu qabsaday, Axmed Madoobe iyo waxaas la shaqeeyay kuwa Kenya iyo Gedo.
Lixlow, hoos baan u degiyey, soo qaba inaan taleefonka dhegta saara ma maqlaye.
Ma fahmaysaa? Marka waxaan oo kaleeto niyo dadka maaragtay mayka ku siinin. Gada issueheeda waa local. Meeshan waxaa ka hadlaynaa Amxaara dhulkan kusoo duutay Abasinia 500 years Abasinia iyo mataqaanaa wadankaa rabta inay qabsato. Mar kasta oo Amxaara soo maaragtay soo rab damacdana, owayaasheen iyo aabayaasheen dhaqankeedu wuxuu ahaa inaan u midowno, inaan gacmaha isqabsano. Annaga mar kastana Soomaali waa isaysan jirnay, mar kastaan geela kala qaadan jirnay, mar kastaan dee gobol iyo siyaasad iyo jag kala siisan jirnay. Gobolka Gedo Axmed Madoobe inuu meeshan overstay ku yahay qof kastoo maanta Soomaaliya ah macal reerkiisa og. Laakiin maanta Axmed Madoobe aan ku mashquulnaa annagoo Etoobiya u jeedna. Maanta maxaan ku mashquulnaa? Maxaa la lahaa, ii sheeg, Cabdirashiid Janan oo Nairobi lagu afduubtay miyaan dhahnaa Etoobiya lama dagaalamayna ilaa maaragtay madaxweynaha uu ka hadlo? Macnaha ma waxyaabahaasaan reer miyaan difaacnaa maanta si aan u dhahno Etoobiya aan la dagaalana reerka la midoobo? Marka waa iska maangaab walaalkay. Gedow rabaa arrinteeda inuu maanta o dhan ka hadlo.
By the way, wax oo Kenya ka dhacay maxaaba Soomaaliya ka khuseeya?
Issue Maxaa ka galay? Maxaa ka galay hadda ninkaa? Maxaa geeyey Janan Nairobi hadduu safe ku yahay marka horeba?
Dowladda dowladda Kenya waa arrimaha laga wareysto.
Ha, marka waxaan oo dhanba waa Gedow ka dhex arkayba, qarankiiba Gedow ka dhex arkay. Maaragtay markaasuu rabaa inuu tashwiish ku furo dadkii. Nin Gedo waa la xalin doonaa.
May, waa waxa weeye insha Allah Wixii
Maxaa la lahaa qarankan waa israacay. Hal mar waxaan leeyahay, haddii adiga aa xanuunsan tahay, qof xanuunsan horta dagaalka Etoobiya ma geli karaba.
May inaga dacaydaniyo.
Hal mar, maya, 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 qofka walaalkii hadduu asaga wax qabo, dagaalka Etoobiya aan la gelayna maba geli karaba. Qof Soomaali wax u qaba oo ay kala weyn tahay waxa Soomaalida dhexdeeda ah kala weyn tahay Etoobiya iyo cadowtinimadeena, ma u baahninba safka inuu nala soo galo, sababtoo ah waaba qofka beri safka nooga soo bixi lahaa, waa qofka beri naga soo carari lahaa waayo anagu wax noo qabaa more than uu dadka cadowga naga soo horjeeda wax u qaba moogta. Marka dad kala qaybinaya issueha kala qaba in adeerow naga qabo.
May Dr. Qaysow Dr. Qaysow, Hadalkaasi runtii hadal qurux badan ma ahayn.
Waa mahadsantahay.
Hadallada waxaa ku farxi lahaa Abiy Axmed baa ku farxi lahaa in maaragtay madaxweynaha dalka la caayo, la dhaho sidan. Of course dhibaatooyin badan baa imanaya, of course. Eeg, marka meesha aan ciidan awood leh aanu joogin, dalka oo dhan gacanta ku haya, hub waaweyn aanu jirin, dhibaatooyinku waa fara badanayaan, waayo cabsi ma jirto. Laakiin maalinta oo Xasan aad ku wareejisid dal dhisan iyo ciidan dhisan, markaasaad arrimaha xaq u leedahay. Laakiin maanta maxaad dhisan de? Maxaad ku mucaaradi? Yaa Soomaali bay is haysataa. Marka inaad hadalladaas hadallo qurux badan ma ahayn, hadallo gafe bay ahaayeen.
Maya, wuxuu dhahay ilaa Geda la bedelo kulaha anaga dagaalka Ilaa Geda maamulka laga bedelo kulaha.
Inaga daa. By the way, haddii Xasan dalka gadayo, dalku ra-iisul wasaare leeyahay, ku-xigeen buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay. I'm pretty sure in wararkaa la liig garayn lahaa. Waxa weeye waxba ma qarsoomi karaan wararka waaweyn ee in Xasan uu tuugya wax gadayo. I think we maaragtay dee mar horaa la heli lahaa, cadeymahoodana ma hayno. Marka inaga daayan yahow, af Soomaaliga khaldane cadowgu ku farxayo wax qurux badan ma aha. Dadka midnimadana runtii, dadka aaminsan midnimadana waad sii kala fardhinaysaa, oo in meeshan aanay mustaqbal iyo rajo ka lahaan baad runtii aad fadhisaa un. Marka inaga daaya. Laakiin waxaan ii sheegaya ninkii Abiy Axmed maanta waa xanaaqsanaa, maanta waa cadhaysnaa. Cadowgaagaad ka fahmaysaa in maaragtay uu arko in meeshan looga awood roonaaday. Marka fadhan fadha waa baxay baan isleeyahay ninkii Siciidow, soo dhawow. Laakiinse weli aan waxaan jeclaan lahaa in diyaaradaha Etoobiya laga xiro, Still hadday doonaan ciidamadoodu diyaaradaha rakaabka ku dhuman karaan. Haddii laba, afar, shan diyaaradood ay Berbere kasoo degaan, game over weeya. Still Abiy waxa weeye lagama adkaan. Shaqada hadda uu Xasan qabtay only 10% weeye, 90 kalaa dhiman. Hubkiibaa dhiman, in airspaceada la xidhaa dhiman, in dhammaan nimankan maaragtay dhaqaalaha dalka ama Soomaali gacanta ku hayo oo dhan in maaragtay sharciyo xeer loo sameeyaa dhiman, nidaamo aad u fara badan baa dhiman, in awood la dhiso, qarannimo la dhiso, so many things baa dhiman. Saciidu, soo dhow, welcome. Kadibna Shaafici baan kugu xogsiin doonaa, insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya. Aad baan kuu salaamayaa. Si fiican may maqlaysaa?
Dr. Shaafici, adaa ku xigi doona inaad Yes, go ahead.
Si fiican may maqlaysaa?
Saciid.
Si fiican may maqlaysaa?
Ah, yeah, we do.
Waa lii maqlaa soomaa?
Yeah, Shaafici, adoo iga raaliya, be next after Saciid.